Aan kuu check gareeyo, walaal.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa dardargelin iyo dib u habeyn bulshada ugu samaysay xafiisyada daryeelka macaamiisha, waxaana wakaaladdu ay ugu tala gashay dadka macaamiisha la ah wakaaladda iyo kuwa aan la ahayniba in ay talo, tusaale, cabasho iyo wixii kale ee ay uga baahdaan ugu soo gudbin karaan. Agaasimaha farsamada ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Nuur Shaafi Maxamed, ayaa bulshada u sharaxay shaqooyinka ay xafiisyadani macaamiisha u qabanayaan, waxaana uu bulshada Hargeysa xasuusiyey nambaro iyo telefoonno ay toos wakaaladda uga soo wargelin karaan haddii ay arkaan beebab iyo qasabado jaban oo biyaha daadinaya.
Waxaan fariin halkan uga diri doonaa bulshada caasimadda, fariintaasoo ku saabsan sidaynu la soconno waxaa la soo kordhiyey biyaha caasimadda muddo laga joogo iminka 2 bilood. Taasi waxay keentay marar badan inay biyuhu meelo kala duwan oo beebab yaryar iyo qaar waaweyn isugu jira ay ka jabaan. Sidaas daraaddeed waxaanu rabnaa in aanu fududayno ka qaybgalka bulshada ee la xidhiidha lambarada ay la soo xidhiidhi karaan marka ay arkaan biyo jaban. Lambaradaasi qaar hore way u jireen oo way soo garaaci jireen, aad bay ugu mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Nambaradaanu soo kordhina waxaa ka mid ah nambarka 932. Waxaan ogeysiinaynaa markaa bulshada inay lambarkaa oo insha Allahu mar walba ay heli doonaan, mar walba laga qaban doono, mar walba lambar shaqeeye ahaan doono, ay soo garaacaan marka ay la kulmaan biyo jabay. Sidoo kale marka ay ka cabanayaan adeegga wakaaladda sida biyo qaybinta, biilasha, markay ka daahaan biilasha oo kale, marka ay biyaha ka cabanayaan adeegga wakaaladda dhan, markay ka cabanayaan inay lambarkaa soo garaacaan. Mar labaad baan ugu celinayaa, lambarkaa waa 932.